Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa morning routine. Jawigeena alxamdulilah si qurux badan oo ahaa, si quruxda badan eeda ay igu soo duceyseen, waa idinka mahadcelinayaa. Eeda Allah u naxariiso, qabrigeeda Ilaaha u waasiciyo. Meel loo wada socdo waaye, waa la kala horeeyaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadan beri tacsidaasaa ku maqnaa. Hableyga quruxda badan, muuqaalada ii like gareeya, ii share gareeya. Su-aasha ugu badan gabdhaha isoo weydiiyaan waxay tahay: "Abaayo, dalaga see canjeelo uga dhigan kartaa?" Sidaana uga dhigan kartaa. Habeenay ahayd video waqtigaa bilaabay, waa nadiifiyey, biyaa la dhigay, subaxdii aan isticmaali doonaa. Sisinta gabar abaaya waxay dhahda: "Abaayo, sisinta see loo isticmaalaa?" Ayadan insha Allah videogan dhexdiisa ugu sharxi doonaa. Markaa soo nadiifiye kadib biyaa la dhiganayaa, habeenkii aa qasanaysaa, subaxda inaa isticmaashid hadaa rabtid. Canjeelo waxay kuu noqonaysaa kaala arag. Adigii bur waa isdeyseen kadib aa ku dhahay waa soo shiidanaysaa. Video inta hore hordhac waaye. Hadda marka dalagiyaa soo shubanaya. Dalaga maxaa ka diyaariyey? Waxyar salbuko, waxyar masago iyo qamadiga u badiyey. Habliga quruxda badan, qamadiga u badi. Qamadiga xoogaa daarad galey waa kusii darsan kartaa, laakiin aniga galey kuma darin. Markuu ii diyaarsaneen dalaga sidaasaa sameeyaa. Waa soo nadiifiyey, biyaha cadaan nadiif markuu noqday, habeenkiyaa marka biyaha la dhiganaysaa, subaxdii aa isticmaaleysaa. Sidan waa u diyaarsan kartaa, laakiin aniga hal mara inta soo shiito soo diyaarsan aa caadi u qastaa hadda, laakiin iima diyaarsaneen. Markuu ii diyaarsaneen sidaasaa u diyaarsadaa. Sida ugu fudud oo dalag canjeela aa ugu dhigi karto waa sidaas: inaa nadiifisid, habeenka radisid, subaxda qalaadadaada ku shiidanaysaa ilaa kareem ay ka noqoto, way kuu shidnaanaysaa. Canjeelo sida dalag loogu samaystaa, sidaan loogu samaystaa. Waa soo shiitay, canjeelada diyaar ii tahay. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa waxyar bur eh, ukunaa ku darsan kartaa, caano, laakiin an biyo bisaa kusoo qasay, maadaama su-aasha ugu badan ee tahay: "Abaa, sidee u noqonayaa canjeelo dalag keligiis?" Waa kaasaa wuu noqonayaa, waa fahmi kartii mahanoo. Biyo bisaa kusoo shiiday, waa duwayaa, wax bur kuma darin, waa qamadi, waxyar salbuko iyo masago. Canjeeladeeda ay ka sameysan tahay. Dalaga ayu cuntaa ka dhigan kartaa, sabaayadu noqonaa, canjeelo noqonaa, muufo noqonaa, wax oo diidaya male. Hableyga quruxda badan, jalankaana ku dhahay dalagaada 99 nuuc ka dhigo. Canjeeladaas quruxda badan kor iyo hoos ay u guduudan tahay. Hableyga quruxda badan, waxay ka sameysan tahay videoga horaantiisa dhan aan soo sharxay. Inaad soo dhami doontaa rajeynaya. Canjeeladan kama dhargeysaa ku dhaha, wax walbaa ku cuni kartaa. Malab marso, dilacbilaash ku cun, beer ku cun, adiga iyo khayaarkaaga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Su-aashan oo kale laisoo weydiiyo oo gabdho badan abaayooyin isoo weydiiyen waxay tahay: "Abaayo, sisinta sidee cabitaan looga dhigaa?" Sisinta cabitaan waa laga dhigaa abaayo, laakiin marka hore iska nadiif. Sidaana cabitaan looga dhigaa sisinta. Xoogaa yar qayaas familka intay yihiin ku xiran tahay. Xoogaa yar qiyaasaa soo qaatay, kabacdi waa nadiifinayaa. Sisinta haddaad iska nadiifin jirin, wasaqaa cuni jirto, ogow. Insha Allah biyaha ka bixi doona waa nii tusin doonaa before iyo after. Fiiriya, sisinta ha layska nadiifiyaa. Bley quruxda badan, waxay ku baxaysaa caramadoobay ka baxdaa sisinta. Wasaqdaas haddii aa cuntid, maxaa faa'iida ah hesho? Xanuun ahayn, xanuuno badanaa laga qaadaa cunadooyinka. Insha Allah iska nadiifiya. Sheyga dab hadduu galayna weliba saaid inaa u nadiifisaa la rabaa, maadaama waxyaabo qaar, jeemsi qaar dabkay ku dhintaan, laakiin sisinta muhiim jiddan waa inaa sidaan iskaga dhaq biyaha, sidaas ciidaas iyo wasaqdaas iyo madoowaadkaasa ka baxaayo ilaa biyaheeda ay iska bedelaan, ee cadaan tubada caadiga ay noqdaan. Nadiifi, dhaq insha Allah ciidii, wasaqda, waxyaabaha ee wadata dhan insha Allah iska nadiifi. Cabitaan nadiif oo macaan badanaa kaaga soo bixi doono. Yaa hooyo nuujin ku jirta haddii aad tahay, caanahaada naaska ay yaryihiin, waa ka reysan doontaa. Hooyo nafaqadeeda yar haddii aad tahay sidoo kale, yaa ilmahaada fiimto iyo cabitaan foster intaas sii lahayd, sisinta siiso, booska caanahii kugu galaysaa. Haddii caano aad awoodin xataa ilmaha sisinta u shiido, yaa booskaas caanahii kugu geli kartaa. Sisinta waa nafaqo dhammaystiran, muhiimay kuu tahay, khaasatan hooyo nuujin ku jirta haddii aad tahay ama ilmo yar ay kuu joogaan. Sisinta isticmaala, muhiimanay tahay. Hablihii qurux badan, sidaasaa cabitaan looga dhigaa, loo nadiifiyaa. Marka qadada dabka ii saaran, hilib arya ii saaran. Maanta qadadeena waxaa waaye misir iyo bariis, sida laiskugu kariyo. Bariis isku karis waaye, hablihii quruxda badan. Misir iyo bariis markaa isku karsato oo hilib ari weliba aa kusoo karisid, yaa hadal ma kartid aan ku dhahay. Insha Allah soo tijaabiya. Haddaa hore u tijaabiseen waaba taqaaniin, niigama sheekeynayay. Kor waxaa ugu soo daraa waxay tahay baradho iyo bocor gaduud aa soo yaryareeyey. Insha Allah buuq hadaa maqashaan, anigoo dukaanka jooga video nii codeynoyaa, ka raali noqda. Marka asxaabtii quruxda, mar walba insha Allah dalagaaga ayu nooca u karsan kartaa, suugaa ku karsan kartaa, caadi u karsan kartaa. Mar walba insha Allah qaababka ani aa u karsado dalaga aan u isticmaalo dhan insha Allah video niiga soo sameynaya. Maalinta Axadka, maalinta Axadda iyo jadwalkeyga waa quraacdeeda ilaa qadadeeda. Hableyga quruxda badan.
Marka waa kaas, asxaabtii quruxdaba. Misirta xoogaa yar qayaas soo shubtay, xoogaa yar bariis waa isku qasaysaa misirta. Laakiin haddii misirta adag ee tahay, misirta ayadaa mid cusub haddii tahay ciyoowe bislaan. Haddii laakiin mid adag ee tahay, misla bislaanaysa. Marka hore misirta saar, kabacdi bariis gadaal ugu dar. Haddii laakiin misirtaada maasha Allah ee tahay oo hore ay ka bislaanayso, sidan waa u karsan kartaa. Haddii kale, abaa nutrition maxaa waaye, misirta bislaan, bariiska oo bislaada hay soo dhihin. Misirtaada haddii ay cusbeen, marka hore ayada dabka saar, hilibkaba la saar. Marka hadda misirtii bariiska kusoo darsan, wixii ugu dambeeyay aa ku dareyna waaye kabsar iyo filfil iyo toontiisa loo dhiibay. Bariis isku karis kaala arag ah waaye oo nafaqeysan, yaa cunuga jirkiisa wuxuu u baahan yahay uu ka helaayo. Cabitaankeena sisintaa diyaarsaneynaa. Sokorta lambar hoose isticmaala, hableyga quruxda badan, maadaama sisin ay tahay oo marka la shiido xoogaa yar xaraar yar ay yeelanaysaa, ilmaha malab oo kale ma kaaga yeelaya. Marka wax yar waxaa ugu daray sokor, mana ka badinin, iyo saddex xaba heel. Sirta macaanta carafta sisinta waa heel. Heel la-aan sisintaada ha shiidanin. Maasha Allah, cabitaan yaro waxaa waaye khafiif oo kaala arag eh, sis quruxda badan. Caano caano markay usoo noqoto way kuu diyaarsan tahay, waa miiranaysaa. Laba marna iska miir sidaa uu arkin qashin qashin. Ilmahan xoogaa yar haddii xaraarad ay leedahay ma jeclo, marka laba mar ka miir insha Allah. Sis quruxda badan ee kusoo baxday, waa iska soo nadiifiyey. Yaa sisin oo maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye. Cabitaanka sisinta haddii aa ku dhibaneed, sidaana loo diyaarsadaa, abaayo macaan. Insha Allah sidaan u diyaarso, iska nadiifi, shiido, kaala aragaa ku dhaawaa. Cabitaan nafaqadiisa yaa fitamiinkiisa dhammaystiran, dhammaan jirka wuxuu u baahan yahay. Haddii dufan haddii ahaa leed, haddii mineral ahaa leed, intaba insha Allah waa ka heleysaa. Isku ogaada, khaasatan hooyooyinka caruurta ha loo joogtay aa ku dhahay. Haddii aad jeceshahay mar walbo skinkaaga inuu dhalaal yeesho, sisinta maalin walba cab. Xoogaa yar barafaa kusoo darsaneynaa. Jawi qabow baan lagu jiraa, laakiin barafka waa ku darsaneynaa, iskama badin doono biidni alkariim. Qadadeena soo diyaarsan, si quruxda bay kusoo baxday. Qudaar cagaaran sas iima oolin, basal iyo yaanyo sibsaan, barbarooni aan isku soo darsaday iyo qumbaha shiidana kor uga soo darsaday. Saladkeena sis quruxda badana noogu soo baxay. Qadadeena waa soo diyaarsana. Soomaali aragtaa, moos aragtaa waa maano. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa qado yar oo caafimaad eh oo maasha Allah oo high protein eh, dhammaan jirkaaga wuxuu u baahan yahay aad ka heleysid oo si fudud aa ku karsatay. Yaa dalagaaga le adile abaashuuteyso, wadankaaga nimcaa taale, ka faa'iideysa abaayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalka inaa ka heli doontaan aan rajeynaya, like fara badan aad saari doontaan. Jadwalkayga maalinta Axadda quraac ilaa qadaa niila wadaaga, hableyga quruxda badan. Muuqaalkan like fara badan haddii aad saartiin waa soo badinaya, way ogtiin moo soo dhadhamiya kal iyo laab waa nidhahooyahan ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii aad baratid bariis keligiis ma karsan doontid. Bariis markas hadaa karinaysa misiraa ku karin doontaa.
Abaayadana waxay dhahday, maxaa igu talinaysaa? Madow iyo khayraada ka qaada skincareka. Serumkaas haddii ay isticmaal, serumo badan inaa isticmaasho kaa caawinaya abaayo. Face washta iyo kareem maasha Allah oo madow khayraad kaa qaadaya. Marwalba skincareka qaab isticmaalka iska sax, wuu kuu shaqeyn doonaa. Lambarka insha Allah qaybta dambe aa kugu soo reebaya abaayo, ila soo hadal. Qayb isticmaalka insha Allah kaa sixi doonaa. Qaab isticmaalka haddii ay socdo, skincare saxan aa isticmaashid, skincareka kuu shaqeyn doonaa. Abaayadan kalena waxay dhahdee, abaayo timaheyga waa qaleel, wax walbo aan sameeyo caawi diyaar waa abaayo. Sad waxaa lagu hayaa qaleelka kaa bi'inaayo, tintaada qurxinayo, dhalaalinayo, bixidna u diyaarinayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Noogu kaale abaayo. Sidkan waxaa loogu talagalay tin qaleel. Spraygii waxaa ku wataa, badharkii wuxuu ku wataa, kareemkii tinta qoynaye, shaambada iyo nafaqada muhiim ay ku tahay iyo serum. Abaayadan kalena waxay dhahday, abaayo Soomaaliya joogaa, saddex caruur ayaan haystaa, $230 ayaa qaataa hay dhahday, sidee wax u save garaystaa? Waa save garaysan kartaa abaayo. In badanna waa ka hadlay manage gareynta oo dhaqaalaha. 10% meel ka dhig, $20 bishii meel dhigo, adeegana soo adeego. Mar walbana isbuucii waxaa isticmaalaysa qoonteyso, qorshe ku bixi. Insha Allah wax badanaa save kuu noqon doono. Marka lambarkaa ka heli kartaan waa kaasa, asxaabtii quruxda badan. Tin qaleel haddii aa qabtid, tintaada haddii ay bixin, agool haddii aa qabtid, mar walbo tintaada haddii dhegma dhaafta ay tahay, sidkan wuxuu ka caawin doonaa tintaada si deg deg inuu ku bixiyo, qaleelka ugu reysatid, tintana oo kuu bixiyo. Meel walbaa joogtidna alaabta inay kusoo gaari kartaa. MBZ Organic Products ugu kaalay. Abaayadan kalena waxay dhahday, abaayo aniga timaheyga dhib aan ku qabaahay dhahdo. Wallaahi abaayo dhib kuma qabi doontid. Sidka timaha ya haddii aad isticmaashid oo Rayaan, insha Allah waa noo soo duceyn doontaa adigoo faraxsana. Qaybta commentiga comment qurux badan insha Allah iigu soo qori doontaa. Noogu kaalaya xarumaheena Towfiiq ama Taleex, meel walbaa joogtid. Mar walbo skincarekana oo jirkaaga madow uu ka dhigaayo ama nabraha uu kaabiyo ama haar aa isku aragtid, skincareka qaab isticmaalka kaa qaldan iska sax.
Skinkaaga noocuu yahay skincare ku habboonaa lagu sii doonaa. Xarumaheena noogu kaalaya. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Abaayadan kalena halkan waxaa loogu diyaarinayaa sadka timaha. Abaayo, madaxeyga waxay dhahay xasaasiyada gashay, tinteedana waa qaleele noqonaysaa, maxaan sameeyaa idhahda. Abaayo, xasaasiyada haddii aa qabtid waxaa lagu hayaa sadkii loogu talagalay dadka xasaasiyadda qabo. Maskiyaa helaysa abaayo iyo serum loogu talagalay salka hoose, caafimaad tintaada ka qayb qaadanayo, tintaada muddo yarna xasaasiyadda aa uga reysa doontid. Analyska timaha xarumaheena ka heleysaan. Marka insha Allah soo dhawow, lambarkana waa kaasa, waa idiin reeba hablihii quruxda badan. Haddii cabasho tin ama skin aa qabtid ama qaybta nutritionka intaba insha Allah diyaaraninahay hablihii quruxda badan. Customerkeena quruxda badan insha Allah alaabtiis loo diyaariyey, delivery saarnaa gobol iyo tuulo, magaalo, meel walbaa joogta alaabteena way kusoo gaari kartaa. Marka boowe cabaar waxaan dhahoyaa gabadha waa alaabta way ka daahday. Markasta markeena sas quruxda mar walba ugu adeegnaa, adigoo gurigaa jooga alaabtaada kusoo gaari doontaa. Soo dhawow insha Allah. Haddaa hore nooga adeegad baab taqaan, haddaad hore nooga adeegana soo dhawow. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.